Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta wareegtu soo saaray, wareegtadaasoo ahayd in shaqaalaha qaranka dowladda reer Somaliland ay 8 saacadood shaqeeyaan. Marka taana inaad mar haddaad shaqaalo tihiin aan uga faa'iideysanaya iyo si guud shaqaalaha reer Somaliland oo dhan aan fariintaa u diro oo inay wareegtada madaxweynaha la dhaqangeliyo.
Dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo shaqaale weynaha kala duwan ee wasaaradaha dalka ayaa munaasabada casho sharafa magaalada Hargeysa ugu sameeyey wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Yunis Axmed Yunis. Munaasabadan oo isugu jirtay duco iyo dardaaran ayaa waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey qeybaha kala duwan ee dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo shaqaale weynaha kala duwan ee wasaaradaha dalka.
Bogaadinta iyo hambliyeynta wasiirka iyo bogaadintiisa waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda deegaanka, khaasatan magaalada Hargeysa, iyo xubno Gebile ka mid oo inagala sugan, inagula sugan madasha, ayaa waxay jeclaysteen inay wasiirka waxa weeyaan ku bogaadiyaan kuna maamuusaan casho sharaftan, iyagoo madaxweynahana uga mahad celinaya xulashadiisii, sidoo kalena isaga ugu ducayn doona dardaaran iyo duco ayay daaraan doontaa madasheenani.
Kulankeenani, mudane wasiir, saasay tahay. Marka hore waa ku hambalyeynaynaa. Waxaan ku hambalyeynaynaa halgan adag iyo socdaal dheer oo aada soo gasheen adigii xisbigaagu inuu ku soo gaadhsiiyey inaad ku fadhiisato matalaad kursi fulineed.
Waxaa kaloon u hambalyeynayaa marlabaadka wasiirka wasaaradda cadaaladda Yunis Axmed Yunis. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuga asturo xilkaa culus ee lagu magacaabay. Nin reer geystayna ma aha, nin ma taqaannaa suldaangeeyena ma aha, nin waxa weeyaan isagu kartidiisa ku dhimo tusaale fiican buu inoo yahay. If there is a will, there is a way, bay tirahdaa. Maxaa haddii uu jiro wax ka go-naanshiya, haddii uu jiro haddana dariiq baad helaysaa. Markaa dhabar adayga laftiisu inuu faa'iido leeyahay. Marka ku xigta waxa aan aada u salaamayaa agaasime Wardaani oo isaguna xafladda nagu maamuusay, dhammaan shaqaalaha weynaha kala duwan iyo saraakiisha dowladda ee ugu weyn yahay Mukhtaar Cidruus, aniguna aan ugu yarahay, iyo agaasimo waaxeedada kala duwan, hablaha sharafta leh, quruxda badan.
Madashani waxa weeyaan madal ducaa iyo dardaarana. Marka koowaad waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo u magacaabay Yunis Axmed Yunis wasiirka cadaaladda. Sidoo kale waxaynu u ducaynaynaa wasiirka. Wasaaradda aada u hawl badan weeyaan, waa wasaaraddii cadaaladda. Waxaynu leenahay dee Ilaahay cadaaladdii Somaliland buu qaaday, Ilaahay hala garayn, hala garab galo, xilkaa weyna ha ku asturo.
Aqoon-yahanka sharafta badan halkan iskugu yimid kulankan soo dhaweynta iyo mahadnaqa madaxweynaha loo mahadnaqayo, waa ku mahadsantihiin. Ilaahay baa marka koowaad subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Marka labaadna barnaamijka qiimaha badan ee walaalaha soo qabanqaabiyey ee aqoon-yahanka reer Hargeysa way ku mahadsan yihiin. Waa duco iyo dardaaran. Marka waxaan isleeyahay ducadii iyo dardaarankii waa inaga haynaa. Aada baad mahadsantihiin. Sida laga dhawaajiyey, dadkan aqoon-yahanka bartan fadhiya waa shaqaale dowladeed. Shaqaalaha dowladduna ahmiyad gaara bay qaranka u leeyihiin. Shaqo walboo aada qabataan oo wanaagsan, xasanaad iyo wanaag baad Ilaahayna kaga heleysaan, dalka quruxdiisana kaga qeyb qaadanaysaan, idinkana sharaf bay nii tahay. Marka inaynu isbarano oo kulankan mahadnaqa iyo dardaaranka waad ku mahadsantihiin. Anigu mar labaad iyo mar saddexaad waan iga mahadnaqayaa. Waxaan inagu boorinayaa un shaqada aada qaranka u haysaan inaad sii xoojisaan, aada sii adkeysaan. Qarankeenu waa qaran dhismaya, dhismuhuna wuxuu u baahan yahay effort iyo sacrifice badan in la sameeyo. Marka madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta wareegtu soo saaray, wareegtadaasoo ahayd in shaqaalaha qaranka dowladda reer Somaliland ay 8 saacadood shaqeeyaan. Marka taana inaad mar haddaad shaqaalo tihiin aan uga faa'iideysanaya iyo si guud shaqaalaha reer Somaliland oo dhan aan fariintaa u diro oo inay wareegtada madaxweynaha la dhaqangeliyo.